Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ku soo dhowaada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardayey, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu caawa dhiganaynaa casharkeenii saddexaad oo ku qoran page-ka 148. Casharkan aynu dhiganayna waxaa la dhahaa dhexfur baa la dhahdaa ama the median buu noqonaya. Maxaa lagu qeexaa dhexfurka? Waa maxay dhexfurku? Marka koox tirooyin ah ama cabiraad ah loo habeeyo ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, tirada dhexda ku jirtaa ayaa la dhahaa dhexfur. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aynu mar labaad ku celino qeexitaankeenna, waa maxay dhexfurku? Dhexfurku marka koox tirooyin ah ama cabiraada ah loo habeeyo ka u yar ilaa ka u weyn, tirada dhexda ku jirtaa ayaa la ydhaha dhexfur. Ardayda, markaynu ka hadlayna dhexfurka, dhexfurka waxaa loo qaybiyaa laba siyood baa loo qaybiyaa ama laba siyood bay u dhici kartaa. Kow, markaan dhexfurka ka hadlayna, waxaa dhici kartaa inay hal tiro dhexda ay soo gasho iyo inay laba tiro ay dhexda soo galaan. Goorbay hal tiro dhexda soo geli kartaa, arday? Waxay hal tiro dhexda soo geli kartaa marka ay tirooyinka ayn haysanaa ay yihiin tiro kinsiya, tiro kinsi ah. Tusaale ahaan, waxaan haystaa 1, 2, 3, 4, 5. Tirooyinka aynu haysanaa, waxaynu haysanaa, arday, shan tiro ayaynu haysanaa. Shan tiro maadaama aynu haysanno, shantu waxay ka mid tahay tirooyinka kinsigaa bay ka mid tahay. Saa daraaddeed hal tiro ayaa dhexda soo gelaysa. Haddii tirooyinka aynu haysanaa saddex tiro ay yihiin ama shan tiro ay yihiin, toddoba tiro yihiin, sagaal tiro yihiin, yacni ay tirooyinka aynu haysanaa ay ka kooban yihiin tiro kinsiga ka koobmaan, hal tiro ayaa dhexda soo gelaysa. Sida aad arkaysaan, waxaan haysanaa kow, laba, saddex, afar, shan baynu haysanaa. Tirooyinkeenaas way inoo habaysan yihiin. Tirada dhexda ku jirta waxa weeye, ardayey, shan, saddex bay noqonaysaa. Waayo, waxaa kaloo dhici karta inay laba tiro dhexda soo galaan. Goormay laba tiro dhexda soo geli karaan? Waxay laba tiro dhexda soo geli karaan marka tirooyinka aynu haysanaa ay ka kooban tahay tiro dhaban ah. Waa maxay tirooyinka dhabanka? Tirooyinka dhabankaa, ardayey, waxaa la yidhahdaa tirooyinka marka laba loo qaybiyo, yacni hadha aanu soo hadhin. Waxay ka bilaabaan 2, 4, 6, 8 and so on. Tirooyinkan haysana markay yihiin, ardayey, qaar isku dheeli tira markay yihiin ayaa laba tiro dhexda ay soo gelaysaa. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa, ardayey, 2, 4, 6, 8 baan haysanaa. Waxaynu haysanaa afar tiro ayaynu haysanaa. Tirooyinkanaan haysanaa waa afar tiro. Maadaamayn afar haysano, afartu waxa weeyaan waa tiro dhabana weeyaan. Maadaamay tirooyin isku dheeli tiran yihiin, waxaa dhexda soo gelaya laba tira dhexda soo gelaya. Haddaba markay laba tiro dhexda soo galaan, maxaa la samaynayaa? Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markay laba tiro dhexda ay soo galaan, marka tirooyinka aynu habayno oo casharkeenni casharkan ka horreeya aynu kusoo dhiganay horsanaanta tirooyinka ee loo habeeyo horsanaanta fanata ama horsanaanta degta loo habeeyo, mar walba tirooyinka waa in la habeeya. Labada tiro dhexda ku jira ee dhexda soo galaa ayaa labadaasaa la isku geelaya, labana waa loo qaybinaya. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay therefore, sidaa daraaddeed labada dhexda soo galay waxa weeyaan waa afar iyo lix. Afar iyo lix baynu isku geynaynaa. Waa afar oo loo geeyey lix, waxaa loo qaybinayaa laba. Labada waxay ka imanaysaa waa labada tiro dhexda soo galay. Markay labadaa isku geyn, waxa soo baxaya 10 baa soo baxaya. Marka 10 laba loo qaybina, waxaa soo baxaya shan baa soo baxaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida arkaysaan, afar iyo lix tirada u dhexda ku jirta ee u dhexaysa shan bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo gudbaynaa example-keena kusii xiga. Tusaalayaashan haysana waxaa lagu yidhi: raadi dhexfurka tirooyinka soo socda.
Raadi dhexfurka tirooyinka soo socda. Tirooyinka soo socda ayayn, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhexfurkooda soo saaraynaa. Waaye, examplekeena koowaad ee waxaan haysanaa 3, waxaan haysanaa 7, waxaan haysanaa 5, 11, 9 bayn haysanaa. Waxaan haysanaa shantaa tirayn haysanaa. Waaye, b examplekeena labaad ee kale waxaan haysanaa 8 kilogram. Kilogramku waa halbeeg loo isticmaalo, daawadayaal iyo dhegeystayaal, culayska. Waxaa kaloo ayn haysanaa 12 gram bayn haysanaa. Waxaa kaloo ayn haysanaa 10 gram bayn haysanaa. Iyo waxaa kaloo ayn haysanaa 9, 7 gram bayn haysanaa. Afartaa tiro ayaynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, in aynu soo saarno dhexfurka tirooyinka soo socda. Waxayn leenahay furfuris bayn leenahay. Arday, waxaynu soo qaadanaynaa examplekeenna koowaad ayaynu soo qaadanaynaa. Examplekeenna koowaad waxaynu haysanay shan tiro ayaynu haysanay. Tirada koowaad waxay noqonaysaa waa 3. Tirada labaadna waxa weeyaan waa 7. Waxaa kaloo ayn haysanaa 5 baynu haysanaa. Waxaa kaloo ayn haysanaa 11. Waxaa kaloo ayn haysanaa 9 baynu haysanaa. Haddaba tallaabadeenna koowaad, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waxay noqonaysaa inaynu tirooyinka habayno, una habayno horsanaanta fanata, taasoo micnaheedu ay tahay tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn baa la qoraya. Waxaan leenahay u habee, u habee horsanaanta fanata. Horsanaanta fanata ayaa loo habeynaya. Marka aynu horsanaanta fanata u habayno, markaasaynu ogaan karnaa tirada dhexda inugu jirta aynu ogaan karnaa. Laakiin markay san isku dhex daadsan yihiin, ardayey, dhexfurkii ma garan karayno, ama uu kaa qaldamaya nambarka dhexda ku jira baad moodeysaa un. Marka tirooyinka la habeeyo unbaa la ogaan karaa nambarka dhexda ku jirta, arday, la ogaan karaa. Tirooyinkan aan haysano haddaba maxaa ugu yar? Tirooyinkan shantan tiro aan haysano waxaa ugu yar 5 baa ugu yar, arday. Waxaan qorayaa 5 baan qoraya. Waaye, waxa ugu yar, raalli ahaad ardayey, waxa ugu yar nambarka haysanaa waxa weeyaan waa 3 baan haysanaa. Waxaa kaloo ku xiga, ardayey, 5 ayaan haysanaa. Waxaa kaloo kusii xiga 7 baa kusii xiga. Waxaa kaloo ayn haysanaa 9. Waxaa kaloo ayn haysanaa 11 baynu haysanaa. Shantii tiro waxaa la doonayaa markay tirooyinkii aynu haysanana la habeeyo inaa shantii tiro ahaayeen, inay shantii tiro yihiin baad iska hubinaysaa. Waa kuwa shantii tiro markaynu habeynay ee aynu horsanaanta fanato u habeynay, waxay noqdeen 3, 5, 7, 9, 11 bay noqdeen. Waxaan iminka, ardayey, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aynu si fudud u ogaanaynaa nambarka dhexda ku jira. Halkaasi ka muuqataayoo nambarka dhexda ku jira wuxuu noqonayaa waa 7 buu noqonaya. Waxaan leeyahay sidaa daraaddeed, therefore dhexfurku waa 7 buu noqonaya, 7 ayay noqonaysaa. Saasaa jawaabta, ardayey, loo qorayaa oo lama calaamadinayo nambarkee, laakiin qaabkaasaa jawaabta loo bixinaya. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, examplekeenaan haysano qaybtiisa labaad oo ah b baynu soo gudbaynaa. Maxaynu haysanaa iminkana? Waxaynu haysanaa afar tirayn haysanaa. Afartaa tirayn haysanaa waxay kala yihiin waa 8 kilogram baynu haysanaa kow. Waxaa kaloo aynu haysanaa 12 kilogram baynu haysanaa. Waxaa kale oo aynu haysanaa 10 kilogram baynu haysanaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa, ardayey, 7 kilogram baynu haysanaa. Sidii oo kale ayaynu samaynaynaa. Intaynaan dhexfurka soo saarin, waxaynu tirooyinkeenna, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, aynu u habaynayna hoorsanaanta fanata. Waxaynu leenahay u habee, u habee horsanaanta fanata ayaa loo habeynaya. Waayo, horsanaanta fanata markaan afartan tiro u habayno, maxaa, ardayay, inoo soo baxaya? Waxaynu haysanay 8 kilogram.
12 kilogram, 10 kilogram iyo 7 kilogram. Afartaa tiro waxaa loo qorayaa tirada ugu yar, ardayey, ayaa loo soo horreysiinaya. Tiradeena ugu yar waxa weeyaan waa 7 kilogram. Waxay leenahay 7 kilogram ayaynu haysanaa. Waxaa kaloo inugu xigaa, ardayey, oo aynu haysanaa 8, waxay noqonaysaa maxay? Kilogram bay noqonaysaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa 10 kilogram. Waxaa kaloo aynu haysanaa 12 kilogram. Haddaba arday, tirooyinkeenii imise tiraynu haysanaa? Waxaynu haysanaa afartii tiro un baynu haysanaa. Maadaama afar tiro aynu haysano, sida aynu hore usoo sheegnay, ardayey, mar haddii laba tiro ay dhexda soo galaan, waxaa la samaynayaa labadaa tiro ee dhexda soo galay ayaa la isku geynayaa, kadibna waxaa la samaynayaa labaa loo qaybinaya. Intaa marka labada laba dhexda soo gala waxay noqonayaan ee nugu jiraa. Saa daraaddeed waxaa leeyahay, therefore, waxaan leeyahay dhexfurku waxaan leenahay waa dhexfurku wuxuu noqonayaa oo dhexda soo galay 8 kilogram plus waxay noqonaysaa maxay? 10 kilogram ayaynu haysanaa. Labadaasaa dhexa soo galay divide by waxaan leeyahay maxay? Two baan u qaybinaya, ardayda. Marka labadaa aynu isku qaybino, waxaa soo baxaya 18 kilogram baa soo baxaya. 18 kilogram markaan, ardayda, laba u qaybino, waxaa inoo soo baxayaa 9 kilogram baa inoo soo baxaya. Dhexfurkeena wuxuu noqonayaa 9 kilogram buu noqonayaa. Daawadayaal, exampladaasi halkaa intaasay inugu koobnaanayaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan aad kala socotaan waxa weeyaan wax ka baranaysaa waa Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu soo gudbaynaa, daawadayaal, layliskan aynu soo gudbaynaa oo laga shaqeynaya. Layligan haysan waxaa lagu raadi dhexfurka tirooyinka soo socda ayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, laga soo shaqeynaya oo buuggeenna manhajkana ku yaala. Layliskaas ka soo shaqeynaysaan. Intaynaan u gudbin, daawadayaal iyo dhegeystayaal, casharkan casharka ku xiga aynaan usii gudbin, waxaa dhici karta tusaalayaal kale oo aan idaan doonaya idiin raaciyo oo dhici karaa. Waxaa dhici karta, ardayay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, tirooyinka aynu soo qaadano dhan waxay ahaayeen tirooyin positive ay ahaayeen. Mararka qaarkood waxaa dhici karta haddaba tirooyin negative ah in lagu siiyo, ama tirooyin negative iyo tirooyin positive oo isku jira in lagu siiyaa dhici karta. Tusaale ahaan, waxaan haystaa -7, -3, -5, -8, -1 baan haysanaa. Tirooyinkaasaa la doonaya in la soo saaro, ardayay, dhexfurka la soo saaro. Sidee baynu soo saarnaa dhexfurka? Waxaynu soo saaraynaa tirooyinka sidii aan markii horeba samaynaynay, exampladii horeba aynu kusoo aragnay ayaa la habeynaya. Haddaba markay tirooyinku minuska wataan, keebaa ugu yaraanaya? Ka u weynee minuska wataa ayaa, ardayga, u yaraanaya. Nambarba nambarku ka wen yahay ee uu haddana minus wato ayuu ka yaraanaya. Waaye, maxaa inoo soo baxaya? Waxay noo soo baxayaan haysanaa, waxa noqonaysaa ugu yar -8, waxay noqonaysaa -7, waxay noqonaysaa -5. Waxaa kaloo aynu haysanaa -3 iyo waxay noqonaysaa maxay? -1 bay noqonaysaa. Qaabkaasaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, arday, loo habeynaya. Haddaba tiradeebaa dhexda ku jirta? Tirada dhexda ku jirta waxa weeyaan waa -5 noqonaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dhexfurkeenna waxa weeyaan waa -5. Waxaan haysanaa -5 aan haysanaa. Waaye, waxaa dhici karta oo kale, ardayay, in lagu siiyo tirooyin ayaguna iskugu jira plus iyo minus iskugu jira in lagu siiyaa dhici karta. Waxaan haysanaa tusaale ahaan 4, waxaan haystaa -3, waxaan haystaa -7, -7, iyo waxaa kaloo ayn haysanaa 2, iyo waxaan haysanaa 0 bayn haysanaa. Tirooyinkaasaa iyagana la doonayaa sidii oo kale, ardayay, inaynu habayno oo una habayno tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn. Waaye, waxa dhici, waxaan soo qaadanaynaa tirada ugu yar ee ayn haysanaa maxay noqonaysaa? Tirooyinka minuska wataa ayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, ka yar kuwa pluska wata. Tirooyinkan aynu haysana meesha inoogu qoran, tirada ugu yar waxay noqonaysaa waa -7 bay noqonaysaa.
Waxaa kaloo ku xiga -3 baa ku xiga. Waxaa ku xiga dabadeedna marka negativekii naga dhammaadaan tirooyinkii minuska ahaa, waxa inoogu xiga oo isaguna aynu ku daraynaa zero baa ku xiga. Waxaa kusii xigaya two baa kusii xigaya. Waxaa kusii xigaya four baa kusii xigaya. Maxay noqonaysaa tirada dhexda ku jirta? Tirada dhexda ku jirta waxay noqonaysaa zero bay noqonaysaa. Tirada dhexda ku jirta zero bay noqonaysaa, ardayay. Intaasaynu kusoo koobaynaa, ardayay, casharkeenna dhexfurka. Waxaynu soo gudbaynaa casharka inoogu xiga oo ah xog ururin ah ayaynu soo gudbaynaa, ama faraqa xogta ayaynu soo gudbaynaa, ardayay. Casharka, ardayay, dhexfurka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa inaynu soo saarno faraqa xogta oo waxaa la range. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, casharka ardayda inoogu xigaa wuxuu noqonayaa faraqa xogta ayuu noqonayaa. Faraqa xogta ayaynu soo gudbaynaa, ardayay. Faraqa xogta maxaynu ku qeexaynaa? Waxay leenahay qeexid bay leenahay, ardayay. Faraqa xogtu waa farqiga u dhaxeeya qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya. Faraqa xogta waxaynu ku heli karnaa jidka soo socda. Faraqa xogta waxaa lagu helaa qiimaha ugu sarreeya oo laga jaray qiimaha ugu hooseeya. Sidanay u qormaysaa, ardayay, qaacidadu. Waxaynu haysanaa faraqa xogta waxaa lagu helayaa qiimaha u sarreeya oo laga jara, waxay noqonaysaa qiimaha u hooseeya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, qaacidadaasaa lagu helaa faraqa xogta lagu helaa. Waxay leenahay tusaalayaashan ay haysanaa soo socda. Waxaa lagu yidhi soo saar ama raadi baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi raadi, waxaad raadisaa faraqa xogtan. Xogtan aynu haysanaa ayaa la soo saaraya, ardayay, farqigooda u dhexeeya. Waxaan haysanaa 2, waxaan haystaa 4, waxaan haystaa 6, waxaan haystaa 8, waxaan haystaa 10 baan haystaa. Waxaa kaloo aynu haysanaa, ardayay, examplekeena kale aynu haysanaa, waxaan haystaa 1, 3, waxay noqonaysaa 5, waxay noqonaysaa 7, waxay noqonaysaa 9 bay noqonaysaa. Ardayay, tusaalahaasaynu ka shaqaynaynaa. Waxay leenahay furfuris bay leenahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaynu leenahay furfuris ee aynu soo saarayno tusaalahan aynu ka shaqaynayno sabuuradda inoogu qoran ama tusaalahan aynu haysano aynu ka shaqaynayno, waxaynu nidhi faraqa xogta waxaa lagu helaa qiimaha ugu sarreeya oo laga jaray qiimaha ugu hooseeya ayaa laga jaraya. Qaacidadaasaa la isticmaalaya. Waayahay, waxaan leenahay qiimaheenna ugu sarreeya, qaacidada waxay noqonaysaa haddaynu soo qaadano faraqa xogta waxaa lagu helaa, ardayay, waxaan leenahay qiimaha ugu sarreeya ama qiimaha nambarka ugu weyn ayaa waxaa laga jarayaa nambarka ugu yar ama qiimaha ugu hooseeya ayaa laga jaraya. Kuma bedela haddaba, arday, waxaan leenahay faraqa xogta waxaa lagu helayaa bayn leenahay qiimaha ugu sarreeya. Tirooyinkanan haysana maxay noqonayaan, ardayga? Sidaa arkaysaan, tirooyinkanan haysana way inoo habaysan yihiin, laakiin haddii ay dhici lahayd inaanay habaysnayn, waxaa la samaynayaa tirooyinka waa la habaynayaa. Mar walbana waxaa loo habaynayaa sidaynu hore usoo sheegnay, horsanaanta fanataa ayaa loo habaynaya. Laakiin imika way inoo habaysan yihiin tirooyinkeenani. Tirada ugu weyneyn haysanaa waxay noqonaysaa, ardayay, waa 10. Waxaynu ka jaraynaa tirada ugu hooseysa ama tirada ugu yaroo noqonaysaa 2 bay noqonaysaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayay, markayn labadaa kala jarno, xogta farqu waxay la mid noqonaysaa 8 bay soo baxaysaa.
Waayahay, examplekeenna kale ayaynu soo gudbaynaa. Examplekeenna kale muxuu noqonayaa? Examplekeenna kale waxay leenahay qaacidada maxaa lagu helaa? Waxaan leenahay rangeka waxaa lagu helaa ama faraqa xogta, ardayga, waxaa lagu helaa wuxuu noqonayaa qiimaha ugu sarreeya, waa highest value buu noqonayaa. Qiimaha ugu sarreeya ayaa waxaa laga jarayaa qiimaha ugu hooseeya ayaa laga jaraya, arday. Tirooyinkanan haysana exampleka labaad sidii oo kale waynoo habaysan yihiin. Waxay leenahay faraqa xogta waxaa lagu helayaa qiimaheena ugu sarreeya, arday, wuxuu noqonayaa 9 buu noqonayaa. Qiimaheena kale ugu hooseeyaana wuxuu noqonayaa 1 buu noqonayaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaynu labada arday kala jarno, waxaan leenahay faraqa xogtu waxa uu la mid noqonayaa marka labadaa la kala gooyo 8 baa soo baxaya. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ardayey, waxaynu usoo gudbaynaa exampleka waxaynu soo gudbaynaa layliskana laga soo shaqeynaya. Arday, waxaa lagu soo saar faraqa xogtan baa lagu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan ka baranaynay casharada waxaa weeyaan waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.